Wixii rag ku kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Tala la'aani waa nolol la'aan baan ku xigsiin. Qorshayntuna waa wadiiqada keliya ee lagu xaqiijin karo yoolka la hiigsanayo. Marka inaynu qorshe qaran lahaano, laguna gaadhi karo guul la taaban karo iyo mustaqbal la mahadiyo. Barnaamijku waanu qodobaynay. Qodobka ugu horeeya waa nabadgelyada iyo adkeynteeda iyo amniga qaranka. Marka waxaanu halkudheg uga dhignaysnaa: raggu heshii waa nabad. Nabaddu waa lafdhabarta noolaha iyo nolosha. Barnaamijka amnigu wuu fara badan yahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan haddaan dhowr qodob ka soo qaado: sugidda iyo difaaca dhammaan xuduudaha Somaliland, la dagaalanka iyo yaraynta dembiyada iyo xadgudubyada nafeed, maaliyadeed iyo hantiyeed ee muwaadiniinta iyo dadweynaha kale ee sida sharciga ku degan Jamhuuriyadda Somaliland, kor u qaadidda kalsoonida dadweynuhu ku qabaan amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Nin baa lahaa waan tegaya oo yaro baqanayay. Marka kalsoonida in la soo celiyo waxay tahay qodob muhiim ah oo ku tayaysan. Qodob kalena waxa weeye tayeynta iyo dib u habeynta hay'adaha amniga dhammaantood. Qodobka labaad waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaanu uga dhignay halkudheg odayaab ka dhow. Waxaanu la jeednaa siyaasadda maadaama lagu xidhay ictiraafkeena wax badan inaynu ka bilowno waddamada aynu jaarka nahay, Ilaahay ka dhigo. Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ku salaysnaan doontaa wax wada qabsi, istixgelin, sinaan, isfaragelin la'aan, xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga dowladaha jaarka aynu nahay, kuwa Geeska Afrika, waddamada Bariga Afrika iyo dhammaan dowladaha qaaradda Afrika. Waxaa kaloo oo iyada ka mid noqon doonta si Somaliland xubin uga noqon lahayd urur goboleedyada iyo kuwa caalamiga ah intaba. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda in lagu dadaalo jihaynta iyo ka faa'iidaysiga aqoonta, waayo aragnimada iyo xirfadaha qurbajoogga reer Somaliland. Waxaa ka mid ah dejinta iyo hirgelinta istaraatiijiyad dhammaystiran oo ku aadan raadinta aqoonsiga Somaliland, lagana raadinayo waddamada gobollada Afrika iyo adduunkaba. Garsoorka oo dhowr jeer cabashadiisu inagu badatay, isagoo isna maxaan haldig uga dhignay? Garsoorka waxaanu haldig uga dhignay: Ilaahay ow eexana ha nagaga tegin, aqoon darrana ha nagu cadaabin. Waan u malaynaya nuxurkii male intaas ku dhan yahay. Cadaaladda markaynu ka hadlayno, waxaa ugu muhiimsan dadku way ka aamin baxeen nidaamkii garsoorka. Marka qodobka ugu horreeya waxa weeye la soo celiyo kalsoonida muwaadiniintu ku qabaan adeegyada cadaaladda dalka, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ugu horreeya dib u habaynta waaxda garsoorka iyo wax ka beddelka nidaamka maxkamadaha dalka, iyadoo la dersayo waxna laga beddelayo xeerka nidaamka garsoorka ee haatan jira. Hirgelinta garsoor xor ah oo loo siman yahay kuna salaysan shareecada Islaamka, kaasoo si waxtar leh uga jawaabaya baahiyaha cadaaladeed ee bulshada. Dib u eegista tayada, tamarta iyo tirada maxkamadaha dalka, Iyo tirakoobka iyo kobcinta xirfadaha garsoorayaasha iyo dhammaan howlwadeennada cadaaladda ee dalka. Waxaa iyadana qodob ka mid ah, inta badan marmar waxaa la yidhahaa dowladdu way faragelisaa maxkamadaha. Marka in la hubiyo madax bannaanida waaxda garsoorka oo ah lafdhabar muhiim u ah kana mid ah saddexda dhardhaar ee qaranka ka kooban yahay. Qodob kaloo muhiim waxa weeye mushaharada waddanku way iska yartahay sideeda oo dhaqaalaheena ku xidhan tahay. Qodob kale waxa weeye si loo kordhiyo madax bannaanaanta xaakimada ama garsoorayaasha, kordhinta miisaaniyadda waaxda garsoorka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo ka mid ah in la unko maxkamad sare iyo mid dastuuri ah oo kala madax bannaan haddii Ilaahay ka dhigo. Difaaca qaranka. Waxaanu saldhig uga dhignaysnaa cudud la'aan ciidan waa dowladnimo naafa ah. Marka qaran kasta wuxuu ku faanaa xuduudda uu leeyahay. Maraykanku wuxuu maanta dunida ugu janjabaa ama uu dowladda loogu adag yahay waxa weeye waa xuduuddiisa, soo maaha? Marka xuduud la'aani waa dowlad la'aan. Waxaynu ogsoonnahay ciidamadeennu inay lafdhabar u yihiin difaaca qaranka. Waxaa ka mid ah arrin mar walba soo noqota oo ah ciidamadeennu derajo ma leh. Dowladdii hore dhan way isku dayeen, xukuumaddeena waa ka sugaynaa hadday dee hirgeliseen, alxamdulilaah. Laakiin waxaa noogu horeysaa in ciidamada jaranjaradii kala jarraynta la soo celiyo, darajadana la siiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka mid ah horumarinta xanaaneynta, sorry, siyaasadda dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa halbowlaha qarannimada iyo isku filaanshaha dowladnimo. Intaasa haldiginoo ah. Dhaqaaluhu dhowr jeerna waan ku celceliyey, waa qodobka ugu muhiimsan ee waddanku lagu horumarinayo. Waa qodobka aynu wax walba ku xidhan yihiin, waa furaha. Waa qodobka dhallinyarada aynu shaqo uga abuuri karno, isboortiga ku horumarin karno, waddooyinka ku samayn karno, biyaha ku hagaajin karno, caafimaadka wax kaga qaban karno, waxbarasho wax kaga qaban karno. Markaas waxaynu u baahan nahay marka ugu horeysa in la dhiirigeliyo maalgashiga shisheeyaha iyo ka muwaadiniintaba. Qodob muhiimina waxa weeye inaynu soo saarno khayraadka dabiiciga ah ee dalka. Qodob kale waxa weeye inaynu horumarino suuqyada xoolaha aynu geyno. Waxaa laga yaabaa market quraynu leenahay maanta oo Bariga Dhexe oo keliya ama Sacuudiga. Marka in la diversification lagu sameeyo suuqyada aynu xoolaha geynayno. Waxaan jecelahay qodobada inta kale waxaan u dayn doonaa inaad ka heshaan ama akhrisataan.